Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanaya, daawada, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga inaad subscribe aad ii saarto, sidoo kalena sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag. Maxaa ugu waaweyn oo xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe maanta oo Arbaca oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil 2026? Israa'iil waxa ay la kulmaysaa jab xoogan oo dhinaca dagaalka ay ka wada waddankaasi Lebnaan. Hadda waxa ay ku qasban tahay oo ay dedejinaysaa wadahadal ay la gasho dowladda waddankaasi Lebnaan. Haddaba kooxda Xisbullah ma aqbali doontaa in ay aqbasho xabajoojinta ay Israa'iil ay markaan ay ku baryootamayso? Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkaas sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa: maxay tahay fariinta uu sido abaanduulaha ciidanka ee dalkaasi Bakistan oo tagay magaalada Tehraan ee caasimada waddankaasi Iiraan? Tehraan maxaa ka socda? Wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ka imaanaya ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Maxaa Aqalka Cad ee Maraykanka xilligani ka socda? Sidoo kale Trump iyo sidoo kale la taliyayaashiisa oo madaxa isugu jira, waxaa laga hadlaya waxa ay tahay sidii loo badbaadin lahaa wadahadalada lagula jiro dowladda waddankaasi Iiraan ama in mar kale dagaalka dib loogu laabto. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa qayb ka noqon doona: haddii marankii Hurmus uu xirmay oo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay xirtay, hadda Baabalmandab waa meesha la leeyahay waxa ay Iiraan mar kale ay xulafadeedii ay u sheegi doontaa in gebi ahaan isaguna la jaro. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kalena ugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir araa qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahay maalin wanaagsan. Soo dhowaada. Dalkaasi Iiraan waxaa tegay taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi Bakistan. Tehraan waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya taliyaha oo fariinsida iyo madaxda waddankaasi Iiraan. Haddaba waxyaabaha laga wada hadlayo iyo sida ay dowladda Bakistan ay diiradda u saareyso in colaada ka dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan lasoo gabagabeeyo ayaan kula wadaagayaa. Adiguse aragtidaada, Bakistaaniyiintu ma ku guuleysan doonaan dhexdhexaadinta ay ka dhex sameynayaan waa Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan? Waa qodobkeeni dooda. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad noogu dhaafi doontaa. Aynu eegno wafdi Bakistana oo heerkiisuu sareeyo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi Bakistan, ninka lagu magacaabo Caasim Muniir, ayaa waxa uu tegay maanta dalkaasi Iiraan. Waxa uu fariin uu ka wadaa dowladda Maraykanka iyo qorshaha wejiga labaad ee heshiisyada iyo sidoo kale wadahadalka xabajoojinta Bariga Dhexe. TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu sii baahiyey wafdiga Bakistan ah uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Caasim Muniir oo tegaya magaalada Teheraan. Waxaa soo dhoweeyay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Cabaas Caraaqji. Waqti hore oo maanta oo Arbaca, warbaahinta Iiraan waxa ay shaaci ka qaaday in wafdi Bakistan ah uu hogaaminayo taliyaha ciidamada uu ku wajahnaa dalkaasi Iiraan, isaga oo fariin ka wada dalkaasi Maraykanka qorshaha wadahadalada wejiga labaad ee wadahadalada u dhexeeya Teheraan iyo sidoo kale xukuumadda Washington. Wakaalada wararka ee Mahar ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay leedahay wafdiga Bakistan ayaa waxa ay fariin cadda ay ka wadaan dowladda Maraykanka. Waxaa lasoo gaarsiiyey Iiraan waxaa soconaya wadatashiyo sidii ay Iiraan uga qaybgali lahayd wejiga labaad ee la doonayo in labada dowladood ay wada hadlaan. Talaadadii, warbaahinta rasmiga ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay ku waramaysay in ay jiraan isweydaarsi waraaqo diblomaasiyadeed oo Teheraan iyo Islaamabad u dhexeeya. Tani waxaa lagu tilmaamay weji kale oo cusub iyo wadaxaajood suurtagal ah dowladda Maraykanka inay ku dooneyso in xiisada lagu qaboojiyo. Axaddii, Iiraan iyo Maraykanka waxa ay soo gabagabeeyeen wadahadallo muddo soconaya oo ka socday caasimada Bakistan ee Islaamabad, iyadoo wax heshiisa laga gaarin joojinta dagaalka. Labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyadda fashilka ku yimid wadahadalladaasi. Subaxnimadii Abriil ee hadda aynu ku guda jirno, xukuumadda Washington iyo Teheraan waxa ay sheegeen in muddo 2 toddobaad ah oo ay dhexdhexaadin Bakistan ay ka dhex wada lagu guulaystay in lasoo gabagabeeyo amaba la joojiyo si ku meel gaara duqeymihii ay dhinacyadu ay isweydaarsanayeen, dowladda Iiraanna gantaalada ay joojiso, dowladda Maraykankana ay joojiso. Taas ayaa waxa ay keentay inuu hakad uu galo duulaankii 28-kii bishii Febraayo ay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay ku qaadeen dhinacayo wadankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay aragtidaada? Bakistaaniyiintu ma ku guuleysan doonaan In ay dhexdhexaadin wanaagsan ay ka dhex sameeyaan oo ay soo gabagabeeyaan colaada u dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale dalkaasi Bakistan? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada inagula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Haddii aada ogeyd in Israel ay dhowr jeer ay ku hanjabi jirtay "Waxaan baabi'inaynaa awoodda kooxda Xisbullah iyo xarumaheedii military", hadda iyadii ayaa waxa ay ku calaacalaysaa inay wadahadal ay doonayso, sidoo kalena la dejiyo wadahadaladaasi si meesha looga saaro dagaalka hadda soconaya. Su-aasha ugu weynse waxa ay tahay, Israel waxa ay doonaysaa inay heshiis ay la gasho dowladda waddankaasi Lebnaan. Haddaba kooxda Xisbullah oo ay dagaal kala dhexaysana waa ay agmaraysaa. Tani waxaa la leeyahay, Xisbullah ma aqbali doontaa shuruud weliba iyo sidoo kale heshiis weliba oo Israel ay la gasho dowladda waddankaasi Lebnaan? Waa qodobkeena kale ee dooda. Qaybta hoose ee faalada ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Sidaas ay jirto, waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi laga qorayo. Tusaale ahaan, koonfurta dalkaasi Lebnaan isla maanta Israa'iiliyiintu laba duqeyn ayay ka geysteen magaalada Binti Jubayl iyo magaalada Kafr Tubneyt ee koonfurta waddankaasi Lebnaan. Waxaa la tilmaamayaa, sidaasi ay jirto haddana Israa'iiliyiintu in ay yihiin kuwo doonaya in heshiis laga gaaro xiisada ka taagan dhinaca waddankaasi Iiraan, waa dhinaca dalkaasi Lebnaan. Xukuumadda Tehraan dhanka kale waxa ay ku hanjabaysaa haddii ay sii socoto go-doominta uu Maraykanka uu ku adkeysanayo in la gelinayo marinka Hurmuza, in ay qaadi doonaan tallaabo kale oo sii horisa dhaqaalaha caalamka, kaa oo ku saabsan in ay beegsan doonaan marinka Babel Mandab. Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ayaa horey waxay u sheegeen in ay ka sugayaan keliya dowladda waddankaasi Iiraan in la jaro amaba la joojiyo marin badeedka Baabalmandab oo ay maraakiib fara badan oo kuwa caalamiga ay isticmaalaan. Taas hadday dhacdo, waxaa la yidhi, waxay dhibaato xoogan ay kusii noqon doontaa xiisada dhaqaalaha oo sii laba kaclaysa sicirkeedii iyo sidoo kale dhibaato kale oo soo gaarta dhinaca iyo wadahadalada hadda Maraykanka Iiraan u soconaya. Kanaalka 14aad ee Israel waxa uu leeyahay taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Israel ayaa dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaal qaraar oo ka dhacay koonfurta waddankaasi Lebnaan. Ilaa iyo haddase waxaanan jirin ayaa la leeyahay faahfaahino dheeraad ah oo ay ka bixiyeen warbaahinta dhinaca Israel. Warbixinadaas ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warara iyo warbixino ay kusoo kordha xiisadaha ka taagan dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan wadahadalada adag ee hadda soconaya, gaar ahaan Tehraan oo uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada ee dalkaasi Bakistan, si wejiga labaad ee wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan loo gudagalo, wixii kusoo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Muuqaaladeeni dambe ayaadna kala socon doontaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena aad sii share garayso, like garayso muuqaalkeeni. Waa saaxiibkiin Xasan Aweyse oo idinkaga tegaya muuqaal midkan la mid ah intaan ku kulmi doono. Sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.